Deg deg, maxkamadda darajada koowaad ee degmada Kismaayo ayaa amar ku bixisay in lasoo xidho madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo ay ku eedeysay madaxweynaha inuu galay faldambiyeed oo ah inuu kala qaybiyey midnimada iyo ummadda Soomaaliyeed, taasina ay u dhiganto khiyaano qaran. Maxkamadda ayaa taliyaha ciidanka booliiska Jubbaland ay ku amartay inuu gacanta ku soo dhigo islamarkaana soo qabto madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud si looga maxkamadeeyo ee degmada Kismaayo. Arrinta ayaa waxay ku soo aadaysaa kadib markii maxkamadda gobolka Banaadir ay soo saartay warqad lagu soo xidhayo hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, taasoo iyaduna ay ku eedeysay inuu Axmed Islaam uu galay khiyaano qaran, islamarkaana loo baahan yahay in lasoo qabto, gacantana lagu soo dhigo si looga maxkamadeeyo gobolka Banaadir. Arrintaasi oo maxkamadda ay ku amartay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Asad. Markan waxay noqotay inay isku jawaabaan maxkamadaha, iyadoo dalka ay sii cakirmayso, xaalad adagna uu sii wajahayo, kadib markii maxkamadda darajada koowaad ee degmada Kismaayo ay soo saartay warqadda lagu soo xidhayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Maxkamadda ayaa sidoo kale warqadda ay ku xusneed in madaxweynaha loo baahan yahay in gacanta lagu soo dhigo isagoo nabad qaba si looga maxkamadeeyo ee degmada Kismaayo. Jubbaland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe oo khilaafkooda u ahaa mid aad u sareeya, islamarkaana dowladda federaalk Soomaaliya ay dooneysay inay dalka ay ka qabato doorasho qof iyo cod ah, halka Jubbaland iyaduna aanu doonaynay inay qabsato doorasho qof iyo cod ah, islamarkaana ay sheegtay inuu dhammaaday muddadeeda, aanu sugi karin muddada laga gaarayo doorashada qof iyo codka, taasi beddelkeedana ay qabsanayso doorashadii ay islamarkaana caadada ahayd oo ah doorashada dadbaneyd sida sharcigeeda ama dastuurkeeda uu qabo. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay islamar ciidamo ay ka dejisay ee Raaskamboni oo ay ku taalo Jubbaland. Jubbaland ayaa sheegtay in ciidamada lagu soo dejiyey Raaskamboni ay dhibaato ay ku yihiin, laakiin jawaabta dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ahayd in dalka ay ku xoreynayaan Al-Shabaab, islamarkaana meel kasta dhulka Soomaaliyeed uu ka mid yahayna ay geenayaan ciidamada, qof kasta oo horsaagana ay gacan bira isaga qaban doonaan. Horey ayay dowladda federaalk Soomaaliya u sheegtay inaanu aqoonsanin madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, taasina aanu suuragal ahayn in Axmed Islaam uu halkaas kasii taliyo. Taasi waxay sababtay in maxkamadda gobolka Banaadir ay soo saarto warqadaas, islamarkaana aanu weli ka hadlin dowladda federaalk Soomaaliya run ahaanshiyaha warqadda, balse jawaabta oo ahayd saacado gudaheeda inay kasoo jawaabto maxkamadda darajada koowaad ee Jubbaland ee degmada Kismaayo oo ah in lasoo qabto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasina ay sheegtay inuu galay khiyaano qaran, islamarkaana kala qaybiyey ummadda Soomaaliyeed.